War-saxaafadeed ka soo baxa taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka ka fuliyay degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ee shalay oo taariikhda oo ku beegneed 25-ka bisha sideedaad 2020 ay duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaan ku dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waxayna sheegay in duqeyntaasi aysan khasaare kasoo gaarin dad rayid ah. Weerarkaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay agaasimo ku-xigeenka howlgalada ciidamada Mareykanka ee Afrika. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in xasilinta xaaladda amni ee Soomaaliya keliya lagu gaari karin qaab militari, balse loo baahan yahay dowladnimo adag iyo bixinta barnaamijyo dhaqaale iyo sidoo kale fursad siinta dadka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafo kordhiyey weerarada dhanka cirka ah ay ka fuliyaan Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegsanayaan xarumaha ay Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa.